Markaska Maxamed Weli ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Total, waxa uu bulshada Somaliland ugu bushaaraynaya inuu sheekhu kuu fadhiisan doono labada gelin ku dabiibitaanka Qur'aanka Kariimka ah iyo Alle oo lala kaashado ayuu sheekhu ku daweynayaa dhammaanba dadka la soo xidhiidha xarunta Markaska Maxamed Weli. 3da bilood ee soo socda ayuu sheekhu labada gelinba uu kuu shaqayn doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. الحمد لله وكفى، وبه أستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على نبينا محمد وآل محمد. Waxaan halkan doonayaa dadka inaan kula wadaago reer Hargeysa gaar ahaan iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iidaystaan qur-aansaarkii iyo dabiibkii aanu wadnay, khaasatan ay ka faa'iidaystaan bilaha soo socda, bisha Ramadaan wixii ka horeeya ka faa'iidaystaan dadku haddii Alla idmaayo. Waxaa kaloo halkan dadka ku yar ogeysiinayaa hawshan markii aan bilaabayey iyo maanta inaanay isku mid ahayn. Way fiicantahay, mar walba way fiicnayd oo waxaa dar Ilaahay loo qabanaya mar walba guul buu keenaa. Hase ahaatee hawshani waxay mar walba ay macnihi ay ugu sii fiicnaanaysaa waa iyadoo maaragtay cilmigan ruuxda uu Ilaahay qofka mar walba wax usii furayo. Imanka qofka saa ay soo hor fadhiistaa iyadoo aanay hal minid iyo 2 minid ba aanay ka badan ayaa Ilaahay idibkiisa sixir haddii uu hayo ama jin la socdo ama ilhayso uu ka bogsanaya bixawli Illaahi wa qudrati, Ilaahay awooddiisa iyo fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Taasina ay ku timid fadli Ilaahay iyo deeqda Rabbi. Haddaba waxay isweydiintu tahay, sixirku muxuu keenaa? Wuxuu keenaa xanuunada aan la afgaran laayay imanka magaalada dhex socda. Wallahi marmar baan siraa, war dadkan yaa ogeysiiyaa dee hawshan oo maaragtay si ay uga faa'iidaystaan, waayo shadaadiinta ayaa howlaha noocan oo kale tashuush way ku furaan. Tashuushkaas wuxuu ka iman karaa meelo ay dadku u qaadan karaan inay wax saxa ka hadlayaan, iyagoo maaragtay ibliisya ah oo aan fiicnayn ayay xaq iska dhigi karaan, iyagoo shaydaan ku shaqaysanayo. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha, wax kasta waa la tijaabiyaa. 3daa bilood ha ka faa'iidaysato magaalada Hargeysi iyo nawaaxigeeda dadka ku nool. Si yaroo fudud baa lagaga furayaa sixirka, isha, dabaysha, durada iyo cudurrada ay keenaan ee uu ka midka yahay macaanka iyo faalig iyo dhiigkarka iyo kansarkuba. Wiigagan ugu dambeeyey waxaa mahad Ilaahay iska leh dad badan oo matalan ciyaal watay dhacayay oo kale Ilaahay uu ka dulqaaday. In dad badan oo adimka idinkuba haysaan baa jiro masaabiir ka soo daadatay iyo wax noocaas. Marka dadka waxaan ugu bishaaraynaya inay ka faa'iidaystaan. Halkan waa cilaajkii rasmiga ahaa ee dhabta ahaa ee toos Ilaahay ugu xidhnaa. Ilaahaas fadligiisa ayaa haddaad daqiiqadna hor fadhido oo sixir ku hayo uu kaaga furmaya. Marka dadka waxaan leeyahay ha ka faa'iidaystaan intaa Ramadaan ka hadhay.
Ilmaha xanuunsanayaa waday, waxaan ka imi xaafadda Jigjiga. Haddaan ka imi, ilmahan aad iila dhibaatada habeenkii inta badan xanuusta ayaan la dhibaatoonayay muddo. Dabeedna sheekhaan subaxii shalay u keenay. Wuxuu igu yidhi ilmahan sixir baa haya, haddii uu sixir hayana maxay hayday halkaas wax kaga dhagan yihiin, ama aqalkayga ku matagi ama kaage markay ma tagto insha Allah way caafimaad. Quraan buu ku aqriyey, way dhacday, inantu way matagtay. Waxaa ka soo daatay masaabiirtan, masaabiirtaasaa ka soo daatay halkaa waa laba. Waxaa kasoo dhacay oo kale shan musbaar oo ka horreeyey shalay tole guriga dhexdiisa, toddobadaa musbaar baa kasoo dhacay. Way caafimaadtay, waa fiican.
Markasku wuxuu ku yaallaa xaafadda Total, wax yar dhinaca koonfureed uga dhaqaaq, adoo arki doona boodhka ay ku qoran yihiin Markaska Maxamed Weli. Waxay faahfaahina soo garaac telefoonnada hortaada.